Diyaaradaha Israa'iil ayaa aroornimadii hore ee saaka oo Jimco ah waxa ay duqeymo ka geysteen qaybo badan oo ka tirsan dalka Iiraan, oo ay ku jiraan xudunta barnaamijka nukliyeerka iyo xarumo kale oo ciidan. Duqeymaha ayaa haddaba waxaa lagu dilay saraakiil uu ku jiro Xuseen Salami, oo ahaa madaxii ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, oo ah laan awood badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee dalka Iiraan. Saraakiil sarsare oo militariga ka tirsan iyo weliba saynis yahano dhinaca barnaamijka nucliyerka ah ayaa warbaahinta dowladda Iiraan ay ku waramaysaa in halkaasi lagu dilay. Dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur ayaa sidoo kale wararku sheegayaan in weerarkaasi ay ku dhinteen, balse BBC da uma suurtagelin in si madax bannaan ay arrimahaasi u xaqiijiso. Iiraan haddaba si deg dega ayaa ay uga jawaabtay weerarka kaga yimi dhinaca Israa'il. Tehraanna waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay gantay in ka badan 100 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ama drones-ka loo yaqaano, waxaana saraakiishu ay ku sheegeen in uu ahaa weerar aargudasho oo deg deg ah. Hase yeeshee waxa ay wararku sheegayaan in dhammaanba la qabtay diyaaradahaasi. Digniinaha duqaynta ka hortaga ayaa laga maqlay guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'il. Magaalada la yidhaahdo Tel Aviv ee xarunta u ah Israa'iilna gebi ahaanteedba hawada ayay ka xidhan tahay, iyada oo nidaamka difaaca ee cirka ee Iron Dome-ka loo yaqaanana Israa'iil dhammaanteed ay xilligan magansanayso. Haddaba isku dhacani ayaa waxa uu noqonayaa kan ugu dhow ee falanqeeyayaashu ay u saadaalinayaan inuu yahay mid soo dadejin kara dagaal labada dhinac ay si toosa isu fara saari karaan. Dooda Jimcaha ee galabta ayaa haddaba, dhegaystayaal, arrimahaasi aynu ku falanqayn doonaa, inagoo dul istaagi doonaa qiimeynta ilaa iyo hadda waxyaabihii dhacay iyo saameynta dagaalka kani uu ku yeelan karo labada dhinac. Waxaana aynu dul istaagi doonaa oo isbarbardhig aynu ku samayn doonaa awoodaha labada ciidan ee dhinaca milatariga. Xasiloonida ee gobolka Bariga Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey colaado ay ka aloosnaayeen ayaa sidoo kale aynu samayn doonaa dulistaag. Waxaa dooda tan igala qeyb qaadanaya Yuusuf Xasan Macalin oo wariye muddo dheer arrimaha Carabtana u dhuundaloolo ahaa, iyo sidoo kale Xasan Ciise Kaasaali oo isagu ah qoraa iyo suxufi ka faallooda arrimaha Carabta. Dooda sidoo kale waxaa igala qeybgelaya Cabdiqani Xaamud Abakor oo isaguna arrimaha Carabta si dhow ula socda, ahna madaxa warbaahinta la yidhaahdo Somali Stream. Dhammaantiin kusoo dhawaada dooda Jimcaha ee BBC da.
Waan kusoo dhowna.
Waa mahadsantihiin. Cabdiqani baan rabaa inaan ku bilaabo. Cabdiqani, inkasta oo wararku ay si joogtaa iskaga soo daba dhacayaan, laakiin ilaa hadda markaad eegto waxyaabihii dhacay, adiga maxay kula muuqdaan?
Nimcaanow, waxa ugu weyna hadda soconaya waxay tahay weerar hal dhinac ka socda dalka Iiraan. Ilaa iyo waa berigii hore ee saakana waxaa ku hoobanaya duqeymo kala duwan oo ay geysanayso Israa'iil, kuwaasoo kale ah kuwa ay geysanayaan diyaaradaha droonka iyo gantaalaha dhulka laga hago, iyo qeyb kaloo aan weli lacag garan siday wax u dhaceen. Waxa socda markaan eegno marka waxay u eeg tahay inay Israa'iil weerarkan xilli hore ka diyaar garowday, ayna sameynayso dhibaatada ugu weyn ay gaarsiin karto Iiraan inay la beegsato. Waxa socda si kooban haddaan u dhahno waa in madaxdii ciidanka Iiraan ay meesha ka baxeen, saraakiishii saynisyahanada ahaa ee farsamo yaqaanada u badnaana oo la rajeynaya ama la aaminsanaa inay sameynayaan hub nuclearana wax 10 ka badan inay meesha ka baxeen. Wixii saddexaad oo hadda socdaana waxay tahay in xarumihii kaydka hubka iyo hubkii waaweynaayo Iiraan laftirkoodii la beegsaday. Galbeedka dalkaas iyo koonfurtiisaba si weyn ayaa duqeyntu hadda uga socotaa, oo mawjadahan labaad ama wareegan labaad ee Israa'iil soo furtay duhurnimada maanta ah ayaa si weyn uga socda ilaa iyo hadda.
Waa tahay. Waxaan rabaa markan hadalka inaan siiyo Ustaad Yuusuf Xasan. Yuusuf, in badan ayaad ku guda jirtay arrimaha Carabta, muddo dheerna suxufi baad ahayd. Markaad khibradaada ku salayso sidan deg dega ah ama weerarkan kadisada uu u dhacay, adiga maxay kula muuqataa?
Wallaahi waa weerar oo kadis ahaa, inkastoo Israa'iil marar badan ay caddaysay in ay weerari doonto, hase ahaatee Maraykanku uu in muddaaba ka hortaagnaa. Israa'iil waxaa la isweydiinayaa maxaa weerarkan ku kalifay. Ninka la yidhaha Benjamin Netanyahu caalamkii oo dhanaa ka hor yimid, isagana maxkamadda Dembiyada ee caalamiga ah ayaa xukuntay in uu maaragtay dembiiliyahoo galay falal dembiyeedyo, saa darteedna in la maxkamadeeyo ay tahay, isaga iyo rag kale wasiiro golihiisa kamida. Dalalka galbeedka qaar kamida ayaa laba wasiir cunaqabatay saaray. Meel kasta Israa'iil waxaa la leeyahay arrinta Gaza ayaad xasuuq ka samayseen oo caruur iyo haween iyo ayaad layseen iyo dad rayada. Marka muuqaalkii Israa'iil ee caalamka galbeedka iyo meel kastaba waxaa la leeyahay dhaawac aada u weyn oo si sahlan ayna uga soo kaba karin ayay gaareen. Taas waxay keentay marka iyo kacdoon gudihii uga dhashay oo mucaaradkii iyo dadkii dadka laga haystay Falastiiniyiintu ka haysteen in uu isku qariyo dhacdo weyn oo la yidhaha war war ku dil, oo waxaasoo dhan inuu indhahooda ka jeediyo uu yidhaahdo Israa'iil waxay samaysay waxayna weligeed samayn. Cadowgii koowaad Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta gadaal kasoo riixayay ayaanba ka burburinay xarumihii ugu muhiimsanaa. Lix kamida culummadii nuclearka la dilay, sida oo walaalkii igu horreeyeyba sheegay ama ka badan. Waxaa kaloo saraakiishii ciidamada u sarreeyeyna ugu yaraan saddexdii nina ugu sarreysay waa la dilay. Runtii waa arrin fajiciso ku ah Iiraan.
Waa hagaag.
Hase ahaatee arrimahaas qaar waa laga kaban karaa, qaarna way adag tahay in si sahlan looga kabto.
Waa sax. Waa u imaan doonaa.
Culummada lagama kaban karo.
Waanu imaan doonaa saameynta Iiraan ay si gaara arrintani ugu yeelanayso. Xasan Ciise Kasaali baan rabaa in markan aan weydiiyo sida uu sheegay Yuusuf oo kaa horreeyey, adigu ma la qabtaa dooda ah in Netanyahu xilligan culaysyo gudaha ka haysta iyo maxaabiista uu soo furdaamin laayahay ee Qase kaga xidhan ay hawsha tan ku kalifayso oo aanu jirin wax intaa kasii baxsan oo xilligan ku kalifaya Israa'iil in ay qaado weerarkan?
Aad iyo aad baad ubahadsantahay, Nimcaan. Waan ku salaamaya adiga iyo Yuusuf Xasan iyo Cabdiqaniba, waan salaamaya iyo dhegeystayaasha BBC daba. Waa run oo horta sidaa uu Ustaad Yuusuf Xasan uu sheegay, Netanyahu waxaa haysta cadaadis fara badan baa haysta adduunyadii xaggeeda, sumcaddii dowladda iyo wixii waxaa ku dhacay maaragtay aad bay u hooseysaa dhibaatooyinka ay Gaza ka geysatay aawadeed. Gudihii Israa'iil hadda way ku biirtay oo mucaaradkii baad moodaa oo marka hore kala daadsanaa in uu isu soo hagaagayo oo ay cadaadis saarayaan in dowladdiisa meesha laga saaro oo dowlad kale la keeno, sidii ay isku dayeen Arbacadii dhoweydba inay xilka ka xayuubiyaan, inkastoo aanay ku guulaysanin. Marka Netanyahu waxaa la yidhaahdaa, sida maaragtay dad fara badan oo arrimaha Israa'iil siyaasadeeda falanqeeya ay aaminsan yihiin, waa nin xariif ku ah inuu mushkiladaha abuuro. Marka wuxuu abuuray hadda mushkilad ah inuu ku jiro dhibaato ka weynba tii marka Gaza ka taagnayd oo ah inuu Iiraan maaragtay la dagaalamayo. Marka horta taas waa xaqiiqo jirta oo ah inuu indhihii ka jeediyo, indhihii caalamka iyo kuwii isaga mucaaradka ku ahaa Israa'iiliyiinta ahaaba, inuu ka jeediyo mushkiladan Gaza ka haysata oo uu ku jeediyo mid ka weyn oo ah maaragtay Iiraan taa uu hadda ka sameeyey. Waa uun xaqiiqo jirta oo ah hadda ay isku waafaqsan yihiin muxalliliinta intooda badan.
Waa hagaag. Cabdiqani, dagaalkan baaxadda leh ama weerarkan intaas leeg ee Iiraan lagaga dilay saraakiisheedii ugu sarsareeyey qaar ka mid ah, xarumaheedii muhiimka ahaana la bartilmaameedsaday, maxaa lagu sifayn karaa? Isdhigasho miyaa jirta Iiraan dhinaceeda ah, mise awood loo babac dhigi karo ayaan xilligan jirin oo Israa'iil la mid ah?
Walaal, horta waxa ugu weyn oo hadda Iiraan la kulmayso ma ahayn waxay awalba ku talagal ahayd inay iska celin karto. Awood ahaan waa laga adkaa, cirka iyo hawada iyo farsamada dambe, diyaaradaha, gantaalaha la tuurayo, waxaasoo dhan waa lagaga adkaa. Laakiin waxaan isleeyahay meesha Iiraan u dhimatay waa sirdoonka. Weerarkii ugu horreeyey ee lagu qaaday saraakiisheeda militariga, ninkii taliyihii guuda ciidanka iyo taliyihii ciidamada ilaalada gaarka aba, si shakhsiyaada bartilmaameedsan ayaa loo beegsaday. Israa'iil laanteeda sirdoonka dibadda Mossad waxay soo bandhigtay muuqaal ay sheegayso, ay leedahay falka kan iyo dhacdooyinkan waxaan ka abaabulnay dalka gudihiisa, Iiraan gudaheeda. Marka waxaa muuqata Iiraan intii ay iskaba difaaci lahayd wax banaanka uga yimaada in dalkeedii iyo xuduudaheedii laga dhex weeraray. Marka taas ayaa waxaan isleeyahay waxa ugu weyn Iiraan u jabtay maanta ay tahay. Saraakiishii ugu waaweyneyd ee ciidanka kala hagaysa meesha way ka baxeen. Xitaa hadda wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in taliyihii ilaalada cirka Oo ka mas-uul ahaa raadaarada iyo gantaalada iyo diyaaradaha daroonka iyo waxaan teknolojiyadda ku shaqeynaya Iiraan ee horemarisay oo dhan, ninkii gacanta ku hayay in mawjadihii labaad ee wareeggii labaad uu ku tegey. Marka waxaan oo dhan waa farsamo sirdoon oo gudaha Iiraan laga qabsaday. Marka su-aashu ma waxay tahay, Iiraan miyaa isdhigatay mise Israa'iil baa xilli hore ka shaqaysatay Iiraan?
Marka laga hadlayo, Yuusuf Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhinaca sirdoonka. Ma aha markii ugu horreysay ee gudaha Iiraan qudheeda ay Israa'iil wax ka samayso ama fal ka fuliso. Waxaynu xasuusanaa in Ismaaciil Haniye, madaxii garabka siyaasadda ee Xamaas, lagu khaarajiyey magaalada Tehraan oo caasimadda ah, isagoo weliba marti u ah ilaalada sare ee kacaanka. Awood ahaan maxaa lagu sifayn karaa dhinaca sirdoonka ee Iiraan markii la eego?
Waxaan shaki ku jirin in Iiraan xagga sirdoonka looga adkaaday oo la jabsaday, oo Iiraan keliya maahane, Xisbullaahi oo gacanta midig oo Iiraan ahaa ayaa iyagana madaxdoodii lagu dilay arrimo sidaan oo kale ah oo la beegsaday oo sirdoon. Marka jab weyn ayaa halkaas ka dhacay Iiraan. Marka hadda waxay leedahay iyadu, waxaa la leeyahay gudaha laga abaabulay oo shabakooyin isku xiran ayaa abaabulay oo fal gudaha laga sameeyey weye. Waxay leeyihiin run maahan, laakiin waa jiraan in gudaha lasoo galay, arrimaha qaar laga abaabulay. Musaad waxay sii daysay musawir maanta, waa jiraa iyadoo wax la rakibayo gudaha Iiraan. Arrintaa waxay muujinaysaa in la rabo maskax dagaal maskaxeed inuu yahay oo in lagu quusiyo Iiraaniyiinta oo la yidhaha gudihii sidaa laga yeelay. Haddii shaqo fiican oo rasmi ay tahay maba la baahiyeenba, laakiin waxay muujinaysaa dagaalka maaragtay propagandada oo qayb ka ah dagaalka inay arrintaasi tahay. Iiraanna saas ku tilmaantay, laakiin waxaan la inkiri karin oon shaki ku jirin in xagga sirdoonka looga adkaaday Iiraan, haddana aynan tallaabo qaadi karin haddii ayna arrimahaasi wax ka qaban. Waxayna sheegeen inay hadda ku howlan yihiin sirdoonkoodii iyo hagaajintiisa iyo hogaamiyaalkii laga dilay iyo bedelkoodii. Murshidka Iiraan wuxuu magacaabay taliyayaal cusub oo deg deg ah, taliyihii xaris wadaniga, taliyihii maaragtay Khaatamul Ambiyaa ciidanka la yihaaho khaaska wuxuu magacaabay, iyo taliyihii guud ee ciidamada Iiraan. Waxaa leeyahay marka taliyayaalka la dilay dabcan rag kale oo badana oo khibrad leh ayaa ku xigay oo bedelkooda hadiiba waa la heli karaa, wax dhib weyn ah ma leh. Laakiin waxa waqti qaadanaya in laga kabsado waa culummada la dilay oo mid kastaba gurigiisii lagu dilay kaaga daranta, oo arrintaas runtii arrin dadka Iiraan iyo caalamkaba shoog ku noqotay ahayd. Waxayna tusinaysaa sida Israel ay ugu horeyso arrimaha sirdoonka iyo technolojiyada. Intaasoo kun oo xuduuda oo hawada iyo dhulka ah udhexaysa Iiraan iyo Israel, haddana gantaallo iyo diyaaradaha lagu dilay saraakiishaas iyo xarumaha nuclearka.
Waa mahadsan tahay, Yuusuf. Dabcan waanan kuu soo laaban doonaa. Xasan Ciise, intaynaan ka hadal bal arrintani saameynta ay gobolka Bariga Dhexe oo markiisii horeba aan xasiloonayn ay u keeni karto, haddana inta aynu ka warqabno Iiraan waa ay jawaabtay, inkasta oo ay sheegtay in jawaabtaasi ay ahaydun mid deg dega xilligan, laakiin jawaab u dhiganta ay bixin doonto. Adigama kuu muuqataa in Iiraan ay ka jawaabi karto weerarka saraakiisheeda lagu laayay?
Horta Nimcaanow, sida muuqata jawaabta hadda Iiraan ay bixisay maaha dee mid u dhiganta weerarka iyada lagu qaaday u dhiganta maaha. Waxaad moodaa qof farakanaxay oo kale oo inta maaragtay meel aanu filaynin libaaxiya iyo dugaaginta kaga soo baxeen ul uun maaragtay iska tuuray, ushiina ay wax ku dhacday. Israa'iil hadda waxayba sheegtay inay diyaaradaha drone-ka 100 lagu sheegay inay ahaayeen in badankoodu ay soo riday, qaarna Urdunba ay soo riday, xuduudka Falastiin ama xagga Israa'iilba aanay diyaaradahaas aanay u tallaabin. Marka sida muuqata Iiraan waxa lagu qaaday dagaal xagga electroniga waa lagu qaaday, dagaal sirdoon oo aad u habaysanna iyadna waa lagu qaaday sida muuqata ama maaragtay wararka ugu dambeeya aynu ka fahmayno. Waxaana nimanka khubarada militarigu ay sheegeen Israa'iil inay adeegsatay, waxaa la ogaa kolka hore loo haystay Iiraan inay leedahay difaac xagga cirka oo aad u adag inay leedahay oo ay iska celin karto Diyaaradaha weerarka ku soo qaada iyo gantaalada waaweyna lagu soo tuuro intaba. Laakiin hadda Israa'iil sida ay samaysay bay leeyihiin khubarada militariga waxa weeyaan in ay diyaarado drone marka hore ay dirtay, diyaaradaha dronekiina ay tashwiish ku sameeyeen raadaaradii gantaalaha dhulka ka soo dhici lahaa ee diyaaradaha ama gantaalaha kale lagu gani lahaa. Marka khalkhalka ku dhacay gantaala, maxaa la yidhahdaa, gantaalada difaaca cirka ay u markaa diyaarado ilaa 200 oo diyaaradood ah ay u adeegsatay Israa'iil inay maaragtay weeraro ka soo qaado. Ta kale waxaa muuqataa sidii Xisbullah loo adeegsaday oo kale, sirdoonka beyjarka markii lagu qarxiyey ama madaxdoodii meelahay ku dhuumanayeen lagu qarxiyey, tiitu u dhiganto oo kale in lagu sameeyey hadda Israa'iil. Iyadna aanay kaba, aad moodaa inaanay kaba diyaar garoobinba ama cashir aanay ka qaadanin waxa ku dhacay maaragtay iyaga gacanyarahoodii ku dhacay aanay cashirba ka qaadanin. Israa'iil waxaad moodaa inay tallaabo tallaabo sirdoonka Israa'iil gaar ahaan ay ula socdeen nimanka culimada ah iyo nimankan saraakiisha militariga ah. Nimanka saraakiisha militariga waxaa la sheegayaa inay shir ku lahaayeen xarun iyaga u gaara oo dhulka hoosteeda, halkiina lagu qarxiyey, halka culimada iyo nimanka injineerada warshadaha guryahoodii guri guri loogu tegay lagu qarxiyey.
Marka doodaada waxaan u fahmay Doodaada waxaan u fahmay in aanay haba yaraatee Iiraan ka jawaabi karin ama qaadi karin jawaab u dhiganta midda Israa'iil.
laga tuurayba. Waan arki doonaa kolley, laakiin hadda dee jawaabteedu ma mid u dhiganta maaha waxa lagu sameeyey.
Cabdiqani, ma la qabta aduu doodaas?
Intaysan weerar qaadin horta xaggee weeraraysaa baa muhiim in la isweydiiyo. Iiraan Israa'iil way ka diyaar garowday, magaalooyinkeedii Iron Domekii bay xidhay. Waxa ugu weyn Iiraan haysata wax ku weerari kartana waa ballistic missileska ama gantaalaha balastikada. Gantaalihii balastikadana meelihii ay ku jireen hadda laftirkoodii Shiiraas iyo Tabriis iyo duqeynta ku socota. Marka anu ismalihi wakti kale way jawaabi kartaa Iiraan, laakiin jawaab weyn oo la fisho oo wixii ku dhacay u dhigma ama wax degdega u malayn maayo inay Iiraan xilliga kan hayso.
Yuusuf Xasan, in badan baa lagu soo celceliyaa ama walaac laga muujiyaa dagaal dhex mari kara Iiraan iyo Israa'iil oo muddo taagnaa. Awood ahaan markaad qiimayso, dad dagaalami kara ma yihiin?
Iiraan waa dowlad weyn oo xagga dadka tiradeeda marka la eego, hubka marka la eego, dagaalkan hadda Israa'iil ay ku qaadayso waa cabsi ay ka qabto, walwal. Iiraan Bariga Dhexe dowladaha ugu awooda badanay kamid tahay. Israa'iil waa xagga hubka marka la eego, dadkooda waa dad aada u tiro yar, waa 10 milyan dad ka yar wey si kale markii loo dhigo, laakiin dad cadow ku ahna ay ku hareereysan yihiin, dhul aada u yarna way degan yihiin. Anigu muddo saacad ah ayaan kusoo wareegay dhulkaas mar aan tegey, waa dhul aada u yar. Marka halkaas ka eegto, laba dalo isku dhow ma ahan, laakiin waxa weeye waa dowlad saaxiibo leh awood badan sida dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka oo dhammaantoodba xiriir aada u dhow oo military ayay la leeyihiin. Hubkana inta badan iyagaa ka gada.
Midaas waan u imaan doonaa. Door
Awooddaasay leeyihiin marka iskuna halaynaya. Laakiin Iiraan haddaan dib ugu noqdo, Iiraan waxay samayn kartaa wax fara badan. Hadda waxay ku jirtaa dib u habeyn inay iskugu noqdaan xaggee qaladku ka dhacay. Waxaa laleeyahay Israa'iil nafteeda ayaa qirsan inay cabsi weyn ay ka qabto in dhaawac aada u weyn Iiraan u geysato. Waxay leeyihiin ballistic missileska oo gantaalada gaarka ah oo mar dhow ay mid kamida tijaabiyeen asbuucan gudihiisa, waxaa laga baqayaa inay meelaha halisa ku duqeydo, laakiin waktigii lama oga. Diyaaradahan maanta ay kusoo weerareenna waxaa laleeyahay dadka ka falankooda qaarkood waxay leeyihiin waxay ka wadaan jah wareerin, inay wareeriyaan marka hore Israa'iil, kadibna meelihii ay u socdeen ay duqeeyaan. Laakiin walwalka ugu weyn maahan toos in Israa'iil ay u weerari doonto. Mar kasta Iiraan waxay ku hanjabtaa Bariga Dhexe meelo kamida oo saldhigyo ah oo cadow ku ah in ay dagaalku saameyn doono, ay weerari karto. Meelo badana hadda laga baxay. Maraykanku saldhigyo badan uu ku leeyahay Baxrayn, Qatar, Imaaraadka, Ciraaq, kulle ciidana ka jooga. Diblomaasiyiintii.
Waa laga saaray Jordan iyo xaasaskoodii dalalka Jordan iyo Ciraaq iyo Baxrain, ciidamadii unbaa jooga keliya. Marka calaamad aan fiicnayn weeye dagaalka inuu ku baaho Bariga Dhexe oo dhaawac weyn ka dhasho oo ayaa qarka loo saaran yahay. Cuntada shidaalkii saameynaysa, cuntadii saameynaysa. Masar ra-iisul wasaarahoodii ayaa maanta sheegaya in laga diyaar garoobo oo xagga cuntada.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waan u imaan doonaa midda saameynta diblomaasiyadda ama dhaqaalaha iyo si guud amniga ay u saameyn karto Bariga Dhexe. Cabdiqani, marka laga hadlayo saameynta Bariga Dhexe dagaalkani uu ku yeelanayo, inta aynaan u gudbin, sidee u saameynaya labada dal ee dagaalamaya?
Labada dal dagaalamaya dee ammaankoodii aanba jirinba. Israa'iil oo weerarka bilowday, magaalooyinkeedu waaweynaa bandoobay ku jiraan, dadkoodana waxay ugu baaqeen inay guryaha galaan. Waa cabsi joogta ah oo muddo sii jiraysa, sababtoo ah wax kasta oo la suga hadda wixii ka dambeeya waa gacanta Eeraan. Marka dhaqaale burbur weyn oo awalba sii haystay Israa'iil oo dagaalkii Qase iyo kii Lubnaan ay ku qaaday iyo ganaaxa iyo cunaqabataynta Xuutiyiintu ay saareen, waxaasoo dhan oo awalba sii haystay, Eeraan oo dal weyn ah oo ku hubaysan, waa dalka afraad mise dalka shanaad ee adduunka oo dhan ballistic missileska haysta. Israa'iil laftirkeedu waxaa la sheegaa inaysan haysan haddaysan Maraykanku aysan ka taageerin. Marka dal noocaas oo awoodda alebe hadda waxaa laga sugayaa inuu sameeyo aargudasho Eeraan. Marka Israa'iil waxaa haysataa wixii hore u haystay wax ama saddex jibaar ama afar jibaar ka badan oo baqdin iyo cabsi ah. Maantada tan Bariga Dhexe oo dhan ma marayaan labada dal, hawadooda kuma jiraan wax diyaarada, maraakiib usoo dhawaanaysaa ma jiro. Waxa ugu yar waa in shidaalkii uu gabaabsi ka galay oo kaalmaha shidaalka aada loo buuxdhaafiyey. Waxaa la mida diblomaasiyintooda banaanka jooga way is ururinayaan, kharashaad badan iyo maaliyad badan baa labada dalba ku socota. Marka laga tago waxa ay hadda aysan haysan labaduba oo ammaankii ah, si fudud labada dal ma laha midna maanta ammaan sugan oo isku hadlayn karo oo dadkiisa ugu damaanad qaadayo. Marka waxaan isleeyahay dhibaatada ugu weyn ee labada dalba ay wajihi karaan waa burbur, waa dhimasho, waa cabsi, waa baqdin, waa wixii ugu xumaa oo ka imaan kara meel lagu la qarxinayo, la duqaynayo.
Xasan Ciise, sidee adiga kuula muuqataa dooda ah ee marka laga hadlayo saameynta uu dagaalkani ku yeelan karo xiisadii markii horeba kacsanayd ee Bariga Dhexe? Waxaynu ognahay, Cabdiqanina uu sheegay, in shidaalkii arrintani saamaysay, suuqyadii maalgashiga ay hoos u dhaceen, saamiyadii. Saameynta markii la qiimeeyo, maxaa kuu soo baxaya adiga?
Horta labada dal ee arrintu ka dhaxaysa, dagaalku ka dhexeeya, ayaa saameynta ugu weynaya hadda ku dhacaysaa. Saaka subaxdii hore laga bilaabo ilaa iyo dee hadda inta aynu ognahay, meeshan la yidhaha flight radar la yidhaahda diyaaradaha adduunka lagala socdo, gaar ahaan wadamadaas Iiraan, Israa'iil, Suuriya, Ciraaq, ma dul marayaan diyaarado dul maraya adduunka ma jiraan. Yani waxaa halkaa marka kaaga muuqanaysa saameynta inta ay la eg tahay in ganacsigii iyo isku socodkii adduunyada oo meelahaas waa meelaha Asia iyo Yurubna ay isaga dhow yihiin oo diyaaradaha ugu badani ee Asia ka yimaada Yurub u socda ama Yurub ka tegaya Asia u socda ay maraan, inaanay eriyadaasi diyaaradahaasi aanay maraynin. Waxa kaloo saameyn labada dal ayuu ku yeelanayaayo dee wixii iyaga maaragtay ama hanti ahayd ama dhaqaale ahayd ama wixii oo dhan waxa loo jeedinayaa xagga dagaalka ayaa maanta loo jeedinayaa iyo in sidii loogu samata bixin lahaa wax loogu qaban lahaa. Israa'iil oo kale waxaa dad dalkii la geliyey dhammaan dadkii in la yidhaahdo godadka ay difaaca u qoteen ee kolka horeba gantaalada laga soo tuuri jiray Yaman ay ka geli jireen inaanu qofna ka ag fogaanin maanta, oo waddankii gebigiisuba uu noqdo maaragtay bendo uu noqdo. Inkastoo de Iiraan iyadu dhul aad u ballaadhan ay tahay oo aanan waddanka aan bendo noocaas aan lagu soo rogin. Waxaa iyaduna isbedeshay oo markiiba saameyn uu degdega ku yeeshay shidaalka adduunka. Sidaan ognahay, ku dhowaad 45% shidaalka adduunku waxa uu ka soo baxaa wadamada Khaliijka la isku yidhaahdo, oo Iiraanna dabcan ay ku jirto, inkastoo cunaqabatayn dhinaca shidaalka iyada hadda uu saaran yahay. Shidaalkii marka halkaa ka soo baxayay khalkhala waxaa ku jirta in gantaalada ay isku ridayaan labada dhinac ay saamayn ku yeelanayaan.
Waa tahay.
Waxaa cuntadii Qalabkii dhismaha, daawadii, wixii adduunka ee maaragtay isu socodka adduunka meeshaas la yidhaahdo Bariga Dhexe ama Khaliijka la yidhaahdo, xagga cirka iyo xagga badda marka la yidhaahdo, waa saameyn weyn bay adduunka ku leedahay. Wixii iyada markaa ka dhacana wuxuu saameyn kolkaaba ku yeelanayaa dhaqaalihii iyo noloshii adduunyada oo dhan buu iyuu maaragtay ku yeelanayaa markaaba.
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxa aan u gudbayaa oo aan hadalka siinayaa Yuusuf Xasan. Suurtagalnimada dagaalkani uu u noqon karo mid dhaafa Israa'iil iyo Iiraan oo gobolka saameeya, dalal kalena ay soo faragashan karaan, intee leeg tahay?
Wallaahi, si aadaha walwal looga qabaa, maxaa yeelay sidaa la socoteed, Iiraan waxay saaxiib dhow la tahay Shiinaha oo dowlad aada u weyn ah. Waxay kaloo saaxiib la tahay Ruushka oo aan isagana la dhayalsan karin, inkastuu dagaal uga furan yahay Ukraine. Waxaa kaloo jira dowladaha Khaliijka naftoodu inay walwal aada u ballaaran ay arrintaani ku abuureyso. Dowladda Sacuudi Carabiya waa dowladdii ugu horreysay oo weerarka cambaareysa. Runtii waxay arkaan khatarta meesha ka jirta. Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo difaaca maalmo ka hor ayaa wuxuu yidhi, haddii la isku dayo in la soo weeraro, ma aamin noqon doonaan xarumaha saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Khaliijka. Waa arrin khatarteeda leh, wuu baahayaa hadday sidaa wax u dhacaan dagaalka. Noloshoo dhanna way saameynaysaa, sida saaxiibadii ugu horreeyay sheegeen. Marka dagaalku ma noqon karo dagaal dhow. Israel waxay sheegtay in 2 toddobaad weerar ku socon doono. Marka weerar hal mar lagu qaado la joojiyey maaha, waa dagaal ay u qorshayseen 2 toddobaad inuu socdo. Iiraan waxbay qorshaysanaysaa iyadiina oo walwalkeeda iyo naxdinteeda leh. Runtii arrin khatara ayaa meesha kasoo socota. Siduu u ballaaran doono lama oga. Wuxuu kaloo kusoo beegmayaa wadaxaajoodkii nuclearka ee Iiraan iyo Maraykanka oo lagu wado Axadda inay dhacaan. Waa la carqaladeeyey sida muuqata. Iiraan inaysa xaadirina dhici karta. Arrintu gacantay ka bixi rabtaa. Trump kuma talagelin in dagaal meesha ka dhaco, nabadu waday siduu sheegayey. Oo Israa'iil waa marar badanuu ku yidhi ma weerari kartaan, laakiin hadda waa loo sheegay in la weerari doono oo mudday wada hadlayeen isaga iyo Netanyahu. Kolley ma lagala tashaday waa wax kale, laakiin xaaladdu ma sahlana.
Yusuf, waa mahadsan tahay.
Saameyn ballaaran oo xagga gobolka Bariga Dhexaa ayay yeelan doontaa arrintan.
Waa mahadsan tahay, Yuusuf. Cabdiqani, Israa'iil waxaa la ogyahay in taageerada ugu badan dalka Maraykanka oo ay ka hesho. Iiraan yay isku hadlaynaysaa?
Iiraan waxa ugu weyn isku hadlaynayso waa jiritaankeeda dal ahaaneed. Sidii Ustaad Yuusuf sheegay, tirada dadka, wax soo saarkeeda, dhaqaalaheeda, gantaalaha ay farsamayso, intaa marka laga tago, Iiraan waxay ka mid tahay dalalka Ruushka ka taageeray dagaalka Ukraine kula jiro, oo Ruushka hadda gacan sareyn weyn uu ka muujinayo hore u socday. Marka ma la gaadhay xilliga taageerada u baahnayd? Haddii la gaadhay, waxa ugu badan ay isku hadlaynaysaa Iiraan waa ciidankeeda dalkeeda marka laga tago. Waxaan isleeyahay waa taageero dhagareed ama taageero ku dhisan wax isdhaafsi iyo kala faa'iideysi ay la yeelan karto Ruushka iyo Shiinaha. Labada dal banaanka ma u soo istaagayaan oo xilliga kan sida Soomaalidu ay wax u filanayso ma u siinayaan? Uma arko taasi. Lakiin waxaan isleeyahay inay sirdoonka laga taageero, in laga taageero farsamada, in laga taageero qalabka difaaca, waxyaalahaas waa wax la filan karo dhow. Laakiin inay sida gantaalada Maraykanku ay Talaabiib u tegayaan oo Tehraan iyo Isfahaan loogu duqeynayo, gantaalo ka yimi Moscow iyo Bekin intay yimaadaan Iiraan in xaggan lagu weeraro, taas ma fil karo, mana ii muuqato.
Xasan Ciise, markii laga hadlayo kooxaha ay Iiraan taageerta ee gobolka, kooxo badan baa jira, Xuutiyiintu ka mid yihiin, ururkii Xisbullah oo aynu ognahay saraakiishiisiina hadda ka hor Israa'iil ay duqeymo ku dishay. Iyaga sidee u saameynayaa weerarkan cusubi?
Nimcana, horta wuxuu kolka hore dee dagaal baaba jiray oo meesha socday oo Gaza ka socday, u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeyey. Xamaasna taageeraha ugu weynay lahayd waxa weeye Iiraan bay ahayd. Abu Cubayd oo afhayeenka xoogaga dagaalyahanada Xamaas, Ciisadiin Alqasaam la yidhaho, hadlayay mar dhoweydna wuxuu sheegay cambaaraynaya weerarkaa Israa'iil ay ku qaaday, Iiraan ay ku qaaday. Waxaad moodaa Xisbullah dharbaaxa gaadhay, laakiin isaga laftiisu hadduu duruusti wax ku qaatay, inuu suuragal waxa ah inuu isaguna xabad joojintii isagii Israa'iil ka dhexaysay inuu jebiyo waa suuragal. Xuutiyiinta iyadeed waa socotayba oo ilaa mar hore iyagu way diideen oo wadahadalkii ay Maraykanka la galeen ee ay kula heshiiyeen Badda Cas in maraakiibta Maraykanku si nabadgelya ay ku maraan, iyaguna Maraykankuna uu ka daayo duqayntii uu Yamanta ku hayay. Waatay ay ka diideen Maraykanka inay duqaynta Israa'iil ay ka joojiyaan. Marka taasi way socon doontaa, inay sii xoogaysatana waa aan u malaynayaa ay sii xoogaysan doonto. Waxaa kaloo iyadna meesha ku jirta in kooxo Shiica sida Xashdu Shacbi, qoladii la odhan jiray Ciraaq oo kale, waxay u ahaayeen taageerayaal waaweyn u yihiin Iiraan bay taageerayaal waaweyn u yihiin. Iyaga laftoodu mar dhowr bilood ka hore waxay soo tuurtuuri jireen drone iyo ayay soo gani jireen. In iyaga laftoodu hadda sheekadii ay bilaabi doonaan oo ay saamaynta dagaalkani uu reebi doono qayb ka mida ay noqon doonto, maadaama hadda Ustaad Yuusuf baa ka dhawaajiyey in dagaalka Israa'iil ay sheegtay inay 2 toddobaad wadayso. Mar hadday 2 toddobaad wadayso, dagaalku de wuxuu iska noqonayaa mid ugu huray dagaalkii, laakiin siduu kusoo gabagaboobaya Ilaahay baa garanaya. Marka siduu kusoo gabagaboobaya waxay noqonaysaa in Bariga Dhexeba uu dabkii wada gaadho. Iiraanna hanjabaadeedu waxay ahayd haddii Israa'iil ay soo weerarto inaanay saldhigyada Maraykanka gobolka uu ku leeyahay aanay nabadgelaynin. Taasi marka waxay muujinaysaa in gobolkiiba maaragtay gebigiisiiba uu faraha ka bixi doono.
Waa hagaag. Intaanan Yuusuf u gudbin, Cabdiqani, haddii aan adiga ku weydiiyo, Israa'iil mudday dagaal ka wadaa marinka Gaza, maxaabiis baa kaga xidhan 20 bilood oo halkaasi ay ciidamadeeda ay ka dagaalamayaan, xitaa kuwa lugtu weli kuma ay guuleysan in si rasmi ah ay usoo daysato wixii aan ka ahayn isdhaafsi dhinaca maxaabiista ah. Weerarkan ay hadda qaadayso, markii loo barbar dhigo in muddo 20 bilood ah ay maxaabiisteeda soo daysan kari laadahay, weeraro waaweynna ay qaadayso oo dowlado ay ku ekeynayso, maxaa kuu soo baxaya?
Waxa muhiimka ee meesha ku jiraa waxa weeye dhismaha kooxaha kan Xamaas la yidhaahdo, qaabka ay u samaysan yihiin, oo ilaa iyo hadda 40kii sano ugu dambeysay Israa'iil oo ku dhegan dhulkii ka haysata, go'doomisay, ay ku yeelan weyday ila wardoon. Marka waxa ugu weyn oo horta meesha laga baran karaa waa qaab samaysanka kooxda tan, oo cid kasta oo maanta rabtaa inay badbaado oo nafteedana ka badbaado, cadowgeedana ka badbaado, inay horta Xamaas oo kale. Taasi maxay ku timi? Marka waxaan isleeyahay waa ideolojiyadda iyo caqiidada ay kooxda tani aaminsan tahay, oo dadka kan ay yihiin dad dhibaatada tan inay ka baxaan go'aansaday, sida keliya uga bixi karaanna ay tahay inay iyagu isqabsadaan. Fashilka Netanyahu ka haysta baa meesha ka muuqda, sababtoo ah sidii labada ustaadba ay sheegeen, Netanyahu xasaradii haysatay gudaha ka haysatay wuxuu ugu raray bannaanka. Waa waxaa Qaze ka socda, waa waxa keeni waayey inuu hal maxbuus soo furto. Marka tabarli'ida iyo awood yaraanta sirdoon iyo fashilkii weynaayo 7dii Oktoobar dhacay ma soo marin adduunka wax la mida 7dii Oktoobar, waana waxa Netanyahu ku kalifaysa inuu xukunka sii joogo. Si xukunka u joogana xasarad iyo rabsho cusub buu abuuraya. Marka waxaan isleeyahay waxa laga baran karo dagaalkan Iiraan lagu qaaday iyo boodboodka Israa'iil ay ku hayso marna Yeman, marna Lubnaan, mararka qeybtoodna ay Suuriya u duqayso, waxaasoo dhan waxay daaran yihiin wixii 7dii Oktoobar 2023ka dhacay. Dhaymo ma loo hayaayo? Israa'iil ma ka soo kabsanaysaa? Maya. Waxaana caddaynaya waxa waaqacaya garoonka ka socda oo ah inay weli maxaabiistii soo furato. Marka sida fudud oo ay u kala daadatay Iiraan iyo Xisbullah oo ka horreysay iyo Suuriyadii Bashaar Asad oo lasii maray iyo Netanyahuga kan fashilan xukunka ku dhegan, intuba dhanka kale markaan istaagno waxay lib siinayaan Xamaas. Marka waxa ugu weyn cashirka ku jiraan meesha waxay tahay ciddii rabtaa inay guulaysataa waa inay iyadu marka hore ay tahay cid nafteeda kala badbaadaysa oo aan cadowgaaguna kusoo dhexmarin, adigana laysu ka adeegsan. Marka Netanyahu wuxuu dareensan yahay meesha tan inuusan guul ka gaari karin, waxa keliya xukunka ku joogi karaan ay tahay rabshada iyo fadqalalada oo kusii fita gobolada kale.
Hagaag. Ustaad Yuusuf Xasan, Iiraan muddo dheer ayay barnaamijkan nuclearka ku guda jirtay, samaysashadiisa, naaxinta tamarta laga dhaliyo ee uraniumta. Muddadaasi iyada iyo reer galbeedku walow ay heshiis mar galeen, haddana 2018-kii waxaad xasuusataa in madaxweynaha hadda marka labaad soo laabtay ee Trump uu gebi ahaanba ka baxay heshiiskii Iiraan iyo reer galbeedka u dhexeeyey. Iiraan iyada maxaa daba dhigay barnaamijkan? Xal kale ma jira miya oo nabadgelyo ah oo gobolka ay ugu noolaan karto?
Iiraan waa dowlad weyn oo dhaqaalo badan leh oo taariikh dheer leh oo dowladihii caalamka awoodaha badnaa oo Bershianka la dhihi jiray kamid aheyd, dowladihii muslimka kuwii ugu xooga badnaa ay kamid noqotay hadda ka hor, oo Shiica niman la yidhaahay ahaayeen oo muslimka sunniga mar xakumayey meelo badan oo kamida. Ma sahla, Masar ay xataa xakumi jireen, dowlad Faatimiya xilliga la yiraahdo waa la socotaa. Laakiin lama dhayalsan karo. Hadda batrool leeyihiin, waxay rabaan marka nuclear oo warshadaha ka caawiya iyo korontada dhalinteeda oo rakiis uga dhiga, oo dowlad kastoo adduunka ku noolba inay horumarto rabto ay xaq u leedahay, oo dhankaas ayay u baahan tahay iyadu. Laakiin hadday kaas awoodo, kan kalena way awoodeysaa sida oo la xaqiijiyey. Marka midda kale, waa dowlad difaac adag dhisanaysa oo hub samaysa oo gantaallo iyo diyaarado iyo oo kuwan daroonka weliba. Marka Iiraan waxay ku adkeysanaysaa inay xaq u leedahay nuclear oo silmi ah, nabad ah, laakiin waxay Israel leedahay waxay ku dhex qarinaysaa kii oo hubka. Waxaana laleeyahay hadda 70% wayba samaysatayba oo way haysataa. Marka culimmadan la leynayo dabcan dib ayay u dhigaysaa mashruucii, laakiin ma baabi'inayso. Wayna ka taxadareen, horaa looga laayay culimo badan, hadda maahan, maanta uma horeyso. Israel nafteedu way leedahay oo way qarisaa, way diidaa. Dimona meesha la yidhaah ayay nuclear ku leedahay, way isticmaashaa mid silmi ah, mid kalena way leedahay la sheegaa, inkastoy beeniso. Ma sahlana. Marka Iiraan, Bakistan iyo Hindiya, sidaa ula socotid, labaduba waa laba dowladood nuclear leh oo aada u awood badan. Iiraanna haddii nuclear ay samaysato, dowladdii labaad oo muslina oo nuclear yeelatay noqonaysaa. Waana marka Israel waxay u weerareyso ay u degdegayso wadaxaajoodka ay isugu leedahay rabitaanka Netanyahu ka sokow, waxay og tahay in Iiraan ay mar dhow gaarayso hadafkeedii nuclearka, oo taasna ay khatar ku noqon doonto.
Dooda noocaasi ma kuu muuqataa, Xasan Ciise Kasaali, gaar ahaan marka aad eegto barnaamijka nuclearka Iiraan iyo weliba wakhtigan xasaasiga ee la marayo, mise waxaad qabtaa in laga tanaasuli karo barnaamijkan oo si kale xalka lagu raadin karo?
Maya, dooda uu Yuusuf sheegay horta waan qabaa. Waxaan ku lari lahaa oon ku dari lahaa waxa weeye, barnaamijka nuclearka Iiraan dowladdan hadda joogta ee kacaanka islaamiga la yidhaha ma aanay bilaabin. Dowladdii Shaaha la odhan jiray, Shaah Maxamed Rida Bahlawi, 79-kii dhacday ayaa bilowday 1970-meeyadii barnaamijkan bilowday. Laakiin markaa waxaa gacanta ku hayey oo barnaamijka waday oo ay saaxiib ahaayeen sharikada Maraykana ayaa gacanta ku hayay muddo. Markaa waa way joojisay ilaa 80-meeyadii, 90-meeyadii, xilliyadii 2000 bay iyo dowladdana kacaanku hadda dib u soo noolaysay oo barnaamijkii dib u bilowday. Marka Iiraan doodeedu waxa weeyaan in barnaamijkan nuclearka si nabadgelya looga faa'iidaysto oo xaggii maaragtay koronto dhalinta iyo caafimaadka iyo beeraha iyo tiknolojiyada kaleba looga faa'iidaysto. Waxayse leeyihiin reer galbeedka iyo Israa'iil bay leeyihiin, marba haddii farsamadaasi ay culimmadii reer Iiraan soo gasho, wana Iiraan culimo fara badan bay leedahay, iyadoo ka faa'iidaysatay midoogii Sofiyetii hore burburay, maadaama dad badan oo Farisiyiina ay ku dhex qowmiyadaha midowga Sofiyeeti ay ka mid ahaayeen, sida Tajikistan oo kaliya ay ka mid ahaayeen, ay iyada iyo Turkiga iyo waddamada ka faa'iidaysta ay ka mid ahaayeen. Marka waxay leeyihiin waxyaabaha ugu weyne hadda laysku hayo waxay ahayd bacriminta uraniumta. Waa inaadan wax 0.3 ama dhibic dhibic 0.3 wax ka badan inaadan Samayn karin adigu. Iyaduna waxay lahayd 20 baan gaadhsiinayaa. Marka dee 20 haddii aad gaadhsiiso, waxaa leeyahay waxaabaad u gudbaysaa heerkii aad tii maaragtay qumbulada qarxaysa aad samaysanaysa. Marka taa Israa'iil iyadu waa uun kontomeeyadii, 56-kii bay barnaamijkaas gashay oo ay samaysatay. Qarsoodi buu ilaa hadda yahay. Waa dalka keliya Bariga Dhexe ku yaalla ee aan saxeexin heshiiska fiditaan la'aanta nuclearka, aan saxeexin bay ku jirtaa. Kan korontada laga dhaliyana si fiican bay uga faa'iidaysatay oo way samaysatay. Marka ma ogola in dal kale oo Hindiya iyo Pakistan intuu kusoo biiro Barigii Dhexe kusoo dhadhow uu meeshan yimaado. Hadday Iiraan nuclearkii samaysato, waxay noqonaysaa inaanay cidiba dee weerarin waddan nuclear la aanay cidiba maaragtay isku doonanin bay ayay noqonaysaa. Marka taa iyada oo ka taxadaraysa ayay weeraradan u geysanaysaa si ay maaragtay dib ugu dhigto barnaamijkana. Dib bay u dhigi kartaa, laakiin waxay joojin karayso ma aha. Meelaha lagu farsameeyo hadday noqoto, culimadii hadday noqoto, iyo qalabka imika ay haysato haddii ay intaba noqotoba.
Waa mahadsan tahay, Xasan Cabdiqani. Iiraan cunaqabatayn baa muddo dheer saaran oo dhinaca dhaqaalaha ah, tiknolojiyadda ah, waana dal weyn oo Bariga Dhexe ku yaala, dadkiisuna ay badan yihiin. Si kale xalka uma raadin karaan miya oo aan ahayn in ay dagaal kula jiraan reer galbeedka? Miyaanay suurtagal noqon karin heshiisyada wadamada kaleba ay ku jiraan ee dhinaca nuclearka inay galaan?
Waxaa muuqata sababta Iiraan loo weeraraba inaan fursaddaa la siin. Wadahadaladii Cumaan ba hadda socday, Norway in isbuuca kan Maraykanka iyo isugu tagaan Iiraan bay ahayd. Iiraan diyaar bay u ahayd inay ka gagasho gorgortan, iyadoo laleeyahay 70 wax ka badan bayba diyaarisay, mararka qeybtood la gaarsiinaya 90 bay gaarsiisay, lana leeyahay muddo ka yar 2 usbuuc, 14 beri ayayba kusoo saari kartaa madax nuclear oo ay kaga soo saari kartaa meesha la yidhaahdo Bahshaabur. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, Iiraan way isku daday xal kasta inay samayso. 2018-kii heshiiskii lixda dal ay la gashay, Trump baa markuu xukunka yimi, 2015-kii soo bilowday, Trump baa markuu xukunka yimi ka baxay, waatuu Qaasim Suleymaani ka dilay. Wixii ay rabtay Iiraan ay waxaan uga tanaasuli kara lahayd waxau ahaa in dhaqaalaheedana laga qaado cunaqabateynta, macaamilka adduunka iyo bangiyada iyo shidaalkeeda iyo horumarkeeda bulsheedna kor loo qaado, saameynta ay gobolka ku leedahayna ay korodho. Israa'iil taa ma ogoshahay? Waa maya. Israa'iil waxay rabtaa Iiraan oo ku jirta xaalad go'doona, dalalka adduunka loo tusay khatar, dhaqaalaheedii la curyaamiyey, si markaas ay aragtida Israa'iisha weyn oo ah dhulfidsiga ay u taabaqaado oo dhulkii ballanqaadka ay u gaadhaan sida ay sheegtaan oo xuduudka Iiraan iyo Turkiga ah. Marka waxaan isleeyahay Netanyahu fursad uu helay oo ah in sirdoonkiisii si kasta ha u gaadhaan guryaha saynisyahanada iyo saraakiisha iyo talisyada, inuu Trump ku qanciyey in fursadda tan aysan mar kale soo mari karin, Trumpna ay u noqon doonto lib weyn inuu Iiraan dhulka soo joojiyey oo uu khasbay. Marka fursaddii Iiraan ay diyaarka la ahayd waxaa baabi'iyey Netanyahu oo xukun dheeraysina raba, culayska ka saaran qasana ka dhuunto, iyo Trump oo u arkay wax weyn. Trump marka uu hadlayey saaka, warkiisa waxaa ka muuqata ogaal la-aan iyo isburin. Waxa uu isbuuc ka hor sheegay inuusan ka ogolaanayn meesha la yidhaahdo Netanyahu iyo Israa'iil inay Iiraan duqeeyaan. Qoraalkiisana waxaa ku jirta inuu ogaa. Waxa uu kaloo ku daray inay haystaan hub waaweyn, diyaar leeyihiin inay wax sii dilaan. Waxaasoo dhan waxaa muujinaysa in uu hubanti la-aan waxa Iiraan ka soo socda laga qabo ay jirto.
Waa tahay, Yuusuf Xasan. Marka aad eegto Iiraan xulafooyinkooda dhinaca siyaasiga ah iyo amniga ay leedahay, waxaa loo tiriyaa wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Iyagu door noocey ku yeelan karaan hawshan?
Doorkoodu waxaa weeye dowlado waaweyn weeye, xiriir dhaqaale ayaa kala dhexeeya Iiraan. Ruushka waxaa saaran cunaqabatayn oo reer galbeedka kusoo rogeen dagaalka Ukraine darti. Iiraanna waxaa saaran cunaqabatayn reer galbeedka kusoo rogeen nuclearka darti. Marka labadooda iskaashi ah siday cunaqabataynta uga bixi lahaayeen xagga teknolojiyadda, xagga dhaqaalaha, waxaasoo dhan ayay leeyihiin. Ilaa heerka uu gaarsiisan yahay ay is aamini karaan ama iskula shaqayn doonaan ma cadda, laakiin inay leeyihiin waa la hubaa. Shiinaha oo tartan adag oo xagga dhaqaalaha iyo awoodaba Maraykanka kula jira, oo hadda Yurub iyo ka hormaray iyo Ruushka intaba, Oo ah dowladda koowaad ee caalamka xagga tirada iyo dhaqaalaha. Maraykankay ku dhowdahay, weli ma gaarin, laakiin way ku dhowdahay. Si fiican ayay maaragtay Iiraan xiriir u leeyihiin. Xataa Sacuudi Carabiya iyo Iiraan, Shiinaha ayaa heshiis dhex dhigay intii la socotay. Heshiiskiina weli wuu shaqaynayaa. Marka Iiraan lama fudaysan karo. Ciraaq way joogtaa, Yemen way joogtaa, Khaliijku kama foga oo qarkay u saaran tahay, Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga intaba, iyo Kuwait iyo Ciraaq, Suuriya kama foga iyo Lubnaan. Dowlad aan la dhayalsan karin waayo. Marka cunaqabataynna way saaran tahay, iyadoo cunaqabatayn saaran tahay ayay haddana socotaa. Ruushkuna waa sidoo kale. Marka run ahaantii saaxiibada Iiraan intaasoo dhan iyo dowlado kale oon rabshado rabin iyo in maaragtay xaaladda adduunku ay qasanto xilligan cid ku tala gashay male. Xataa Trump nafsu, Trump lacagii horumaruu rabaa, dagaal ma rabuu leeyahay, waa ku celcelinayo oo dhahaya adduunka nabadan ka keenaa meel kasta. Marka cid dagaalkan muddo dheer mid sii socon kara uma ekaa.
Waa tahay.
Haddii uu gacanta ka baxana waa khatartiisuu leeyahay, cid kastuu saameynaa. Runtii arrintaa ma sahlana. Marka waxaa dhici karta in si deg dega loo joojiyo oo diblomaasiyad iyo la galo, laakiin waxaa muuqata Iiraan ka jawaabideeda meeshay rabtaba ha ku dhufatee inay wax ka jawaabayso, iyadana shaki kama jiro. Sababtay tahay waxay qabaan dhaqankooda Shiicada raayat alxamraa, calan guduuda ayay masjid suraan, waana sureen masjidkaasoo Qum ku yaala. Micnihiisa waxaa waaye waa aarsi, waanu aarsanaynaa. Marka calankiina waa la suray masjidkii, Qumna wuu ku yaalaa. Marka aarsi way u taagan yihiin oo qaabkay u aarsan doonaan lama oga.
Waa tahay. Xalkaynu kusoo dhowaan doonaa innaga oo qaybihii u dambeeyey barnaamijka kusii siqayna, laakiin inta aanan su-aashaasi idin weydiinin, Xasan Ciise, waxaan rabaa haddii ilaa iyo hadda sida muuqata ay xaaladdu ku socoto, sidee u ekaan karaa dagaal Bariga Dhexe ka dhaca?
Dagaal Bariga Dhexe ka dhaca wuxuu uun dadka xasuusin doonaa baan u malaynayaa dagaalkii 1973-kii Masar iyo Suuriya Israa'iil ku qaadeen, oo inkastoo maalmihii u horreysay ay guul muujiyeen, ay guul waxoogaa ka gaadheen, markii dambe haddana si diblomaasiyadda lagu muujiyo Bariga Dhexe iyo adduunka kale ay kala xidhmeen. Tii oo kale saansaanteedii baad moodaa in ay u soo socoto. Taasina inta badan waxay ku xidhan tahay marba jawaabta xagga Iiraan ka timaada, oo haddii ay jawaabteedu noqoto mid gantaalaha balastic ee faraha badan ee haysato ay sida iyadu ay sheegtay ay xoog u adeegsato oo ay qarqiso Israa'iil ay qarqiso, inay noqon doonto markaa in dhawaaqu adduunka iswada gaari doono sidii maaragtay loo badbaadin lahaa Israa'iil, maadaama reer galbeedka iyo guud ahaan Maraykanka iyo Yurubta Galbeed ay aad u ilaaliyaan oo inay wax badan iyada soo gaadhaan aanay rabin. Iyadu marka ay arkayaan inay gacanta sare leedahay, iyadu wax burburinayso, waxaad moodaa way daawadaan, dacaayadda fara badanna waa la muujiyaa. Laakiin marka iyada xanuun yar la gaarsiiye, waxaad moodaa in markaaba in gurmadku adduunka isgaadho oo sidii waxaa loo joojin lahaa ama hawshaas loo qaban lahaa ay gacanta lagu dhigo. Marka maadaama aan nidhi Bariga Dhexe wuxuu ku yaallaa meel isku xidhka xagga gaadiidka hawada iyo gaadiidka baddaba muhiim u ah, waxay noqonaysaa marka in badeecadihii adduunka u kala socday oo dhan inay cirka isku shareeri doonaan oo ganacsiga adduunku noqon doono mid qirinqiir gali doono haddii arrintu ay sii adkaato.
Xasan Ciise, waa mahadsan tahay. Cabdiqani, Bariga Dhexe muddo dheer buu dagaalo joog ahaa, colaado isxiga ay ka dhacaan, waana yar tahay inta uu gobolkaasi xasilooni nabadeed helo. Xalka Bariga Dhexe maxaad u aragtaa hadda?
Xalka Bariga Dhexe waa dagaalkan oo istaaga. Haddii dagaalkan hadda socda
Sidee ku istaagi karaa marka?
Wuxuu ku istaagi karaa laba mid inay timaado ama saddex baan dhahno. Horta aragti baa jirta laleeyahay dagaalkan salkuba ku hayaa, oo ninka Iiraan haysta Cali Khamenei iyo ninka Israa'iil haysta Netanyahu labaduba ay ka siman yihiin, waa xukun haysashada.
Mid kastaaba problem inuu socdo oo dhibaata adduunku sii galo, dadkooda waxay u jihaynayaan inay midnimo raadiyaan oo xukunkana ku ilaaliyaan. Labadaa midkooda meesha ka baxa oo loo badinayo labaduba inay waadhow taagan yihiin dhammaadkoodii waa suuragal. Labo, in Iiraan ay si deg dega jawaab xanuun badan u bixiso, taasoo keeni karta inay noqdaan labaduba inay isdhibaateeyeen oo halkaas nin kastaaba win win solution u qaato, guulka raadiyo. Ta ugu dambaysa oo sida foosha xuna inay dhacda aanan rajeynayn anigu waa in Iiraan meeshay ku socoto nuclear doonka intii laga joojiya laga adkaado. Laakiin mid baan kuu sheegayaa oo ah, dagaalkan hadduu sii socdo, xalku inta dhibaatada inta inoo muuqata miyay ahaanaysaa? Maya, an waxaan is leeyahay waa fashilkii ugu dambeeyey xadaaradda adduunku ay gaadho, waxaana loo noqon doonaa Stone Agekii, waxaana lagu fasiri karaa horumarkii iyo farsamadii iyo teknolojiyadii iyo wax kasta oo basharka biniaadamku ay ku faanayeen inay gacmahooda kusoo afjari doonaan Iiraan iyo Israa'iil. Meeshaas oo nabaddarra kasii socotaana waxay noqonaysaa in Africa un ay la sheekaysato Maraykanku iyo awoodihiisan iyo qabkiisan iyo waxaanu ka sheekeeyaana ay halkaa ku dhammaan doonaan.
Yuusuf Xasan, seed adigu u aragtaa xalka Bariga Dhexe oo ay dagaalo iyo istiidooyin kala duwani dhex yaalaan? Sidee gobolkaasi nabad ku heli karaa?
Xalka Bariga Dhexe waxaa weeye, waa horta waa Israa'iil dhibaatada ugu weyn oo diidan xuquuqda dadka reer Falastiin oo dowladahaas dhexdooda ku beeran, hiil haysata. Marka haddii ayadii ay ogolaato dowladda reer Falastiin in ay isla noolaadaan, gobolka wuu xasilayaa. Reer galbeedkuna hadday ogolaadaan in xuquuqda dadka Falastiin ay helaan, dabcan caalamka islaamkuna way ogolaanayaan. Iiraan iyo Israa'iil xuduud ma leh, weligoodna xiriiri lahay. Israa'iil dowladnimadeedu waa 70 sano ku dhowaad. Iiraan boqolaal sano, kumanaan sanay jirtaa ay dowlad ahayd. Xataa Khumeyni kadib, Aayatullaahi maaragta Cali Khumeyni kadib way jiraysaa, wayna jiri doontaa oo kuma xirna, oo isagu waa murshid ruuxi ah. Netanyahu waa la doortaa, nin kalaa imaanayo oo waxba uma harin, sanad soo socda doorashay gelayaan. Marka xalku waxaa weeye in qolo kasta xuquuqdooda loo ogolaado. Dowladaha qaarkood oo isku haleynaya Israa'iilna runtii haddii ay meesha ka baxaan, isbeddel weyn oo khariidada Bariga Dhexe ayaa dhacaya.
Waa mahadsan tahay, Xasan Ciise. Xalka Bariga Dhexe see u aragtaa?
Ha, marka xalku wuxuu noqonayaa haddii Iiraan ay gantaalo aad u fara badan ku qarqiso, horta xal buu kaasi keenaya oo waxay noqonaysaa nabad waxoogaa muddo jirta in Bariga Dhexe laga keeno. Xalka labaadna wuxuu ku imanayaa xuquuqda shacabka reer Falastiin haddii la aqoonsado dowladnimadooda iyo jiritaankooda, dadka hadda Gaza ka dagaalamayana loo aqoonsado inay gobonnimo doon yihiin oo argagixisaan ay ahayn, taasina waxay keenaysaa iyadna xalka mid soo dhoweysa ayay noqonaysaa.
Aad baa umahadsantihiin. Waa tahay, waa ay mahadsan yihiin dhammaantood. Aad baa umahadsan tihiin Yuusuf Xasan Macalin, wariye hore iyo weliba falanqeeye dhinaca arrimaha Bariga Dhexe ah, iyo sidoo kale Cabdiqani Xaamud Abukor oo dooda tan igala qeyb qaadanayay. Arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe ayuu falanqeeya, waana madaxa warbaahinta la yidhaahdo Somali Stream. Xasan Ciise Kaasaali ayaan u mahad celinayaa sidoo kale oo dooda tan igala qeyb qaatay. Xiriirka caalamiga ah iyo arrimaha Carabta ayaana uu falanqeeya. Waa tahay dhegeystayaal, intaas ayaa aanu kusoo gabagabeyneynaa dooda Jimcaha ee maanta. Intii aynu doodan ku guda jirnay muddada saacadda ah, warar kala duwan ayaa iska soo daba dhacaya oo ku saabsan xiisada ka dhex oogan Iiraan iyo Israel. Wararkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah haddii aynu eegnana, madaxda caalamka ayaa qayladhaan waxay ka muujinayaan xiisadaasi kasoo cusboonaatay Iiraan iyo Israa'iil. Madaxweynayaasha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Jarmalka iyo madaxweynaha Turkiga ayaa ka mid ah dadka qayladhaanta diraya. Waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer oo isagu ugu baaqaya in Iiraan iyo Israa'iilba ay xiisadda dejiyaan. Wararka halkaasi laga helayo ilaa iyo hadda intii aynu barnaamijkan ku guda jirnay waxa ay sheegayaan in codadka digniinta ah ee siidhiga ah laga maqlay waqooyiga Israa'iil, meelo u dhow xadka ay la wadaagto dhinaca Lubnaan. Warar kale oo soo dhacay oo deg degana waxay sheegayaan in tirada dadka ku dhintay duqeymaha Israa'iil ay ku qaaday Tehraan si rasmi ah Loo shaaciyey. Warbaahinta dowladda Iiraan oo Nuur News la yidhaahdona waxay ku waramaysaa in 78 qof ay dhinteen, 329 qofna sidoo kale ay yihiin dadka ku dhaawacmay duqeymihii ay Israa'iil halkaasi ka fulisay, gaar ahaana xaafado ku yaala magaalada Tehraan ee caasimadda u ah waddankaasi xilli habeennimo ah. Wararkaasi waxa aad daqiiqad.